Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka socday hay-adda barakacayaasha ayaa shaaciyey shirkadii ku guuleystay mashruuca loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Asli Construction Company. Waxaanu Asli kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisto dhismo taya leh, sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen iyo BOQ-ga iyo nishqadda wasaaradda howlaha guud ay soo qortay. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka loo sinaado oo si cadaalada ummadda lagu qaybiyo.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday xubin ka socotay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubin ka socotay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay.
Guddoomiyaha dhameeyey oo inoo sheegay dee ciddii ku guulaysatay. Cidda ku guulaysatayna waa ciddii Ilaahay siiyey. Annaga ciddaas siiye buu nagu yidhi, ciddii un baanu ku dhawaaqnay. Oo aadamiga waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya. Qofku dariiqu doonaba ha ku helo, Ilaahay unbaa qofka helaya siiya. Haddii uu jiro qof isle waxbaad helaysay oo ku xisaabtamayey oo markuu dee natiijadii maqlay meeli yaro xoqinayeyna, cabashadu way furantahay oo waa sidaynu horeba caadada inoogu ahayd, waa noo sheegi kartaan oo la qancinayaa, oo dee qaab sharci oo aynu ku qancinaa mar walba jira, laakiin marnaba islamaynaan gaadhin kolley halkaa. Waa qandaraaskii ugu horreeyey sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta weyday ee nasiibkoodu siin waayeyna waxay noqonaysaa un inay usoo tartamaan kuwa kale. Nin waliba maalin buu helayaa, maalin buu yeelanayaa. Ka helayna waxaa looga baahan yahay wixii hay-addaasi doonaysa inuu dhiso, oo hadhow waa laga eegaya, waa lagu daba socdaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida daahfurnaanta leh ee guddidu maanta ay shirkadaasoon muddo badan islahayn talo maxaa iyadana maalin walba heli doontaa hadduu Ilaahay maanta siiye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu waxaan ahay shirkadii inta badan nasiibkoodu yar iska yar ag marmari jiray had iyo jeer. 3 sano markaan samirnay maalin baanu helnay nasiibkayaga, iyagana maalintoodii bay heleen maanta. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Oo ah wakiil ka socda shirkadda Pillar Construction kuna tartamaysay mashruucan loo dhisiyey hay-adda barakacyaasha. Run ahaantii, ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka sida sharafta iyo cadaaladda ku jirtay ay u kala saareen shirkadihii tartamayey.
Socda shirkadda Caalin Construction Company oo maanta mashruucan loo tartamayey shortlistka kusoo baxay. Hortu aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shirkadda Asli. Insha Allah waan sugaynaa annaguna maalinteeda. Maanta haddii aan ku soo dhowaanay, aan soo dhadhoweynay, insha Allah way noogu soo xigi doontaa maalintii aan guuleysanahayn.
Ayaan dardaarayaa uun qolada ku guuleysatay mashruuca ee noo dhisaysa dhismaha cusub, taasoo aanu la geli doono heshiisyo iyo dhammaan waxyaalaha xafiiska sidii loogu talagalay nashqada aanu u samaysanay iyo waxyaalaha annaga nooga yaala aanu qoondaysanay. Insha Allah iyadana waanu u yeedhi doonaa, way noo iman doontaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.